Ka duula gabaligu dhacay, waa meel gabaahira geed lagu nastiyo, galabu ku gaabsho aan lahay. Marka waxa weyaan ilmihii yaraa markii ugu dulgoobyaalay laxooxdii aan ha xumaanin adiga, isagoo hadduu xumaaday adoo hala xumaanin, ha ka dul tegin, u wada dub, u dhamee, caruurta u cashaysii, gurigaagii toosu aad. Canjeeradii baan wada dubay, ilmihii baan u cashaysiiyey, gurigaygii baan toosu soo aaday. Markaa qalbigii iyo niyaddii baa isiin weyday in aan qooshkii markaan usoo garaacay in aan haddana subaxnimadkii waagu markuu baryay qofka aan arkayo ee ilmahayga sidaa u dhaawacay qalbigiisa in aan haddana dib ugu noqdo. Caruurtuu ii soo diray, caruurtiisii waxaad ku tidhahdaa baan idhi, waxay ku tiri waan xanuunsanayahay, ilmaha canjeerada cid kuugu dubta raadso, ma soo kici karo. Hayuu yidhi, wuu ila soo hadlay, maxaa kugu dhacay kale, xanaanadan joogaa baan ku waan foolanaya, anigu waan xanuunsanaya, waan bukaa. Hadda bal inuu wax dareemaan islahaa, ma dareemin, waxba ma dareemin. Hadda subaxii oo kale iskuulkii markuu ciyaalkiisa iskuulka geynayo, aniga cunugaygu malcaamad buu tegi jiray. Iskuulka markuu geynayo, iskuulka gelinka dambe tegi jiray, gelinka hore malcaamadda. Iskuulka markuu caruurtiisa geynayo, midkiiba 3000 oo Somaliland dar buu siin jiray. Aniga ilmahayga markaa muu siin jirin wax nusa saaca ah. Markaa ciyaalkan waraystay iyagoo dee wax sita marka iisoo gala maa ku dhahaye, yaa nusa saacayda siiyey? Cidda aabbaana siiyey bay igu dhahdeen. Yaa oo ilmaha caruurta ma la kala duwayaaba, adna kaasaabad u tafaxaydan tahay. Qushii waan iskaga imid gurigaan imid, cabaar baan dhowr cishaan joogay, haddana naftii baa doontay, waa ka maarmi waaye. Ilmihiina ilmahaygiina in dee xumaantiisii waan u adkeysan waayey in uu xumeeyo ilmihii, haddana waan maarmi waayey. Markaasaa waxaan idhi, xaalunbaad nuskii dhexe nabdigaygan tamaqadaye naf wax jeceli badanaya, waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye. Yaa nabdigan ka tuga lumkaya qalimkee naf wax jeceli badanaya, waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye. Manasto manaxo nabadu macawayn karo intaanadu naca ku qabin. Keliyaad ku nooshe naxliyaad ku maqantee naf wax jeceli badanaya, waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye.
Axay jacayl.
Marka heestaas baa aan qaaday, aan u qaadi jiray. Waa ka daba hari waayey, waan ka daba ooyi jiray, hadalkiisaa raadin jiray, habeenkii maan seexan jirin, saacadaha dhexe, saqaha dhexe waxaan dooni jiray marka aan gam'i waayo ee ay hurdadu ii iman weydo, ee aan keligay isla sheekaysto, ee aan keligay isu jawaabo, ee aan keligay isla hadlo, baa waxaan is odhan jiray waad ku dhufan doontaa. Waxaa xaafadaha gabdhahan saaxiibka nahay baan u tegi jiray, aqaladoodaan iska garaacdaa.
Waan kusoo nafisaa, waan la soo sheekaystaa, waan iskala soo joogaa. Markaan kusoo nafiso aan is idhahdo hadda waad gam'i karaysaa baan imaadaa, mana gam'o, mana seexdo, waan iska soo jeedaa. Waagaa ii barya. Waagu markuu ii baryo, qofka ugu horeeya ee aan garaaco telefoonkiisa amaba aan la hadlo isagu ahaan jiray. Sidaa indhaha markaan ku kala qaado telefoonkiisaan garaaci jiray. Dharrg. Hadduu doonaha iga qabto, hadduu doonana ayaanu qabanin, anigu kolleyba waan doonayaa. Mar uu iga qabto oo jikaaro uu si xun iila hadlo iyo mar aanu iga qaban bay kala ahaan jirtay. Marka waxa aan heestii odhan jirtay, waxay odhan jirtay: "Yaraan cishqigu helay taladiib yabaan isidhi, yegleyl arrimahan isgalay, inaad yeelaha jarto miyaga yabalisa, naftaydani ku yuguyugan cilada kaliyugay." Heestaa baan qaadi jiray. Moogti waa iga kala luntay hadda. Khadra Silimo baa qaata mararka qaar, anaa isu noqdo fanaaniinta qaarka qudhigooda. Dabadeedna sidii adigu waxaan u daba socdo oo aan u daba rafaado oo aan u daba silco oo aan waan isguursanay. Markii dambe last timekii baa la yimid, waa la isguursaday. Sax hooyo, bes ninkii waan
Guurka waxaa ka horeysa inta jeeroo gaajootaa ka horeysa guurka.
Haddama inta jeeran gaajoodaan kaaga soo sheekeeyaa marka.
Hamaya, cuntadiiba kadib guurka markaa gal gaajadii iyo wareerkii iyo
Haa, dee hadda waxa weeyaan gaajada haddii aan gaajooday, de aniga waaba aniga kuu sheegayoo hooyo iska danyaraan ahaan kuuhi, biilla imuu siin jirin, waxana imuu siin jirin. Naftaa baase ee isaga doonaysa unbaa igu jirtay. Ma qadeeyo, ma quraacdo, sida qalinka biirooga. Marka waxa weeyaan sooniga kule xataa ilmaha aan anigu dhalay ee aan hooyada u ahay maan haleeli jirin inaan wax siiyo, inay wax cunaan, inaan u maydho, inaan u nadaafadiyo, inaan u sheekeeyo, inaan la ciyaaro sida aan imika ula ciyaarayo maan haleeli jirin, manaan aqooninba. Waxaan ahaa qofkaa aan waalayn dhammaynna ee qaybi maqantay, waayo aniga qayb baa i maqnayd, waxbaan tabeeyey, sooma ogid? Marka imikadan aan eedda marna aan gaajoodaa, marna aan dhargaa. Markaasaad ka sheekaynaysaa adiga haddana aan taaganahay yaa ayaana toddobaaday isu soo wareegay qadaba dabka saaray. Ilaahay beena waa ka xaaraane. Marna aan saaraa oo aan dhargaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ummaddan aniguma dhibaateeyo, ma wareeriyo, waxay siiya, ii kaalaya, ii soo gurmada, dhaqdhaq ma idhaahdo. Alxamdulilah, markuu Ilaahay isiiyana waan arkaa, waan dhargaa. Markuu Ilaahay muslinkiisa uu iiga soo qaado, ii soo adeejiyana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigu kolley si loo nool yahayba waa la noolaanaya, waayo dadka Ilaahay baa noolaystay. Ninkii alxaasil waan isguursanay. Markaan isguursanay baa ileen anigu naf wax doonaysaanahay. Habeenkii gobolku markuu dhacoo kaliya waan iska garaacan jiray. Miyaanad imanahaynin? Maya, ma imanayo. Ma imanaysid? Haye, waayahay. Ma jeclid markaa qofka marka aad jeceshahay, ma jeclid inaad ku buuqdo, inaad ku qayliso, inaad hadal xun tusto, in il uu saxar kaga dhaco. No, dhaawaca isaga ku dhici lahaa adaa isu dhigaya. Wallaahi haddaad xabad kusoo rooreysa arkaysa, xitaa qofka markaad rabto adaa isu dhigaya, waayo inuu qofkaa dhaawac kaa gaadho ma ogolid. Bal haddaba aniga maxaa igu dhacday? Anigu aan jeclaado, dhaawiciisa aan isu dhigo, xabadda isaga ku socota aan isku dhigo anigise, laakiin ma lay rabaa, ma lay doonayaa, ma lay jecel yahay, ma lay danaynayaa? Yaa haba markii lay guursaday biil ma lay siinaya oo ma lay og yahay? Waa may jawaabtu. Ma weydiin jirinba biil isii iyo kururug iyo arrimahaasoo dhan ulamaan iman jirin.
Wax allaale iyo wixii aan is idhaahda naftiisaa diidaysa oo waxaas ma doonayo, anna kulamaa saqajaami jirin. Ubadkayga yar anaa iska korsada, anaa meelaha usoo xayraama, haddana isagii baaban habeenkii rabaaba. Bal aduu ka sheekee. Adi qosolka.
Wallahi bilahi tallahi waa qiiroodo ooya ilin baa iga socota.
Biil ma weydiiyo, dirac ma weydiiyo, kaba ma weydiisto, cunto ma weydiisto, geerisali ma weydiisto, cadar ma weydiisto. Wax aan weydiiyaa ma jirto. Aliyalay hore joog. Wax allaale iyo waxaan weydiiyaa ma jirto. Keliya naftiisaan u baahanay, isaga oo keliya marka uu ila joogo inaan iska daawado, sidaa intaan u fadhiistay inaan iska eego xitaa oo aan daawado oo keliya bes. Waraa joog, yaan laygu waraa joog, inaan iska daawado oo keliya iga haysaa. Marka waxa weeyaan, marka aan anigu waco ee aan bilmatalan idhaahdo kale, maanad imanahaynin habeenada qaar, maya ma imanaya, gurigii baan joogaaye ii kaala. Anaa big idhaahdo orod gaadh, hadda ii kaale baaba lagula jaaniskaa ka faa'iidayso. Saanu u ordayo baa anigoo miyirla oo haddaan doono diricii kalshanaadkii aan xidhay xidhan baan big idhaahdaa, waan tagaa.
Aadan iska dhaqin xitaa.
Ma jirto. Suuligoodaan ku nafisaa, suuligoodaan galaa, suuligoodaan ku maydhaa. Waayo inaan arkaa horta marka hore shardiga. Markaan arko inaan miirsado oo aan maydhashaday waxaa gadaal ka xasuustaa dhici karta. Suuligaasaan wixii aan lahaan hawl leeyahay kusoo qabtaa, aan kusoo qabsadaa. Kabacdi dee waad garanaysaa hawshii ay nin iyo naag isweydiinayeen, cid kaaga sheekaynaysaa ma jirto. Marka habeenkii iigu horreysay baa waxaa dhacday albaabkii aan kasii baxayey ee markaan caruurta aadayey ee caruurta aanu imanayey baa waxaa dhacday, waxaan ku uri kaalay i dhowee. Kor iyo hoos intuu yeegay buu igu yiri, maxaa lagaa dhaweynayaa? Saacaddu waa imisida habeenimo? Waa habeenka kale barhkiisii. Yaa maxaa tidhi? Anaa dhaweys layne, dadku way ku wada garanayaan, cidna waxba kugu falimaysa. Oradiin iska sii soco, albaabkan xidhanayaa, iga hor dhaqaaqo. Ma sidaas ahaa oo iminkii ma dhaweynay? Sidaa kuma dhaweynayo. Haye, waan iskaga soo dhaadhacaa kaabadda, gurigaan imaadaa. Haddaba gurigii ma joogaye eh. Habeenkii waktigii ay ahayd baa haddana waxaan sameeyaa albaabka dusha intaan ciyaalka kaga xidho, gabadh aan saaxiibadda iigu dhow ee aan sirteeda u sheegan karo ee aan wax u sheegi karaan u tagaa. Albaabkan ku garaaca, naayaa heblaayo, naayaa heblaayo, bisinka naamran, maxaa kugu dhacaya? Labaaya tii caawa naa xilli maad socotaa? Saacaddu waa xilliga naa naga furmooyo, xillaanu soconaba garan mayna. Albaabka marka laga furo ayaan u sheekeeyaa, saaxiibeedhe, saaya saasaa caawa igu dhacday, maxaan sameeyaa? Ninkana waan jecelay, mana noolaan kara la'aantii. Saaxiibey, nolosha aan ku jirna waa xayaatulkalab, Ilaahay baa og, maxaan sameeyaa? Markaase saacadii bidhi marka ila oyday tidhahdaa, iska dulqaada dee, maxaad sameyn? Ilaahay akuu soo sakhreele, waa ninkaagii, maxaad samayn? Amranay, maxaan samaynaan garanaynaa. Xaggaa markaan xoogaa kusoo nafiseen, la sheekaysteen, lasoo ila soo oyda ee aan waayaha dhag uga siiyaan, aan idhaahdaa allah na caruurtii. Markaasaan haddana big soo idhaahdaa. Gurigii baan imaadaa, caruurta quraacu ma kariyo, haddaan doono qada ma kariyo, haddaan doono casho ma kariyo. Haddaan lacag yar haddii aan haysto, markaa jaylaaniyo hooyahe waxaayo waxaad ka soo iibsada ama dukaanka ama hudheelka. Caruurtii way baaba'da, anigu waan baaba'ay, dambaskaan noqday, naag nin daba cararaysa oo qofaan u jeedin daba lalaysa. Alla balaayo badanaa, bala idinku dhacday, alla kuwaas kaasi muxuu ii geystay? Daba cararuunoo daba soco uun. Kabacdi waxa dhacday Inaan ku idhaahdo waxaa rabaa inaan guri degno, guri aad inoo kirayso, meel aan degno, isku luga duwanno, caruurta korsanno, dad meel kasoo wada jeeda aynu noqono. Marka waan arkayaa inuu idiidan yahay, waan u jeedaa inuu idiidan yahay, laakiin aniga nafteyda rabta waan doonayaa. Show ninkanowba hoostaasaa la igaga dirayo, sheeko cunsuriyeyn baa igu socota. Show xaafaduba anay ninka igu dirtaa. Kolba naag baa dariiqa u istaagtay. Mataasaad guursatay oo ma Amran baad guursatay? Laa ilaa cariir jareere intaad korin lahaydoo Xamar beritoole ka maalin kaaga soo jeedsanayso qoriga kuu qaadanaysa intaad korin lahayd, maa qaar inadeerkaa uu dhalay aad korisido, wixii aad siinaysid aad siisid. Aniga taasaaba igu bilaabmatayba. Horta cunsuriyad waxaaba igu noqotay, balaayaba waxaa igu noqotayba caruur jareeray wadataa. Dhibka ugu weynaa hadda xitaa aan ninka guursan la ay haystaa waa kaa. Haddadanay i haysataa now aan taaganay. Dhibaatada ugu weyn ee aniga iga haysata halkan aan joogo amaba wadan meeshan aan deganay waxaaba weeyaba mid haddaan la sheekaystoon afka u yara yibo oo aan isarado qushi, ilan balaayada waa loo baahan yaho, lagama maarmayo ilmaadeerayaale. Balaayunbaa afka dariiqa u istaagayso, afka u dhuubaysa. Maxaad ku falaysaa? Naag waxaad wadatay caruur dhaladow haysataad weydayoo ilmaadeeradaaya, kolleyba shilin baad bixinaysaa, lacag baad bixinaysaa, maad caruur korisi. Horta cunsuriyadaasaaba aniga haysatay. Meel jareertii in aan ku noqdo oon Xamar ku noqdo mooye, wax allaale iyo wax aan sameeyo garan maayo. Laba jeer hadduu qof ii soo galo, uu albaabkayga ka soo galo, mar saddexaadka jaarka dariiqaa lagu istaagaya. Maxaad u siday oo maxaad u waday? Bisinkiyo salliga oo caruurtan intaad wax siinaysid maad qaar ilmaadeeradeenoo baahanaa jir, baahan baa jira maad siisid. Bariis xaafadaha laga guraa jira oo xaafadaha nus kiilo kiilo waa la isu geengeynayaa, dabadeedna waxaa la siinayaa ciddii baahan ee jaarka ah. Aniga layma siiyo. 2 toddobaad markii laysiiyey, toddobaadkii labaad waa layga leexiyey. Reer hebel baa baahan ee u geeya. Caruurta jareerta ah maxaad inoogu korinaysaan? Caruurta maxayga ah maxaad bariisu siinaysaan? Caruurta kan ah maxaad kan? Horta cunsurnimo balaayaaba igu dhacdayba aniga. Goor roon bay wax igu dhaceen. Jareerku ma gaalbaa, ma yuhuudibaa, ma diintii islaamkuu ka baxay? Waa kaa diintii islaamku haystaa, waa ashahaadanaya, waa ilmo yar, adduun waxba kama oga, qof faquuqaya waxba kama oga, qof soo dhaweynaya waxba kama oga. Jaarkii oo jaarkaabaa imika xataa ila culoobay aniga, xaafadihii dariskaa xitaa ila culoobay. Bal adu ka sheekay, waaba layla culoobeyba, col baaba layla wada yahayba, waaban ka bariisayn la'ayba, meel aan ka istaago garan maayo. Bal balaayada igu dhacday walaalo, cunsuriyeenta igu dhacday. Hayeeshee sheekadii baan idin waday. Horta taasi waa caqabad aniga i haysata oo ii gooni ah oo ii gaar ah. Ilmahayga markaan arka ila takoorayo oo la jir diidan yahay, uma ogolaado in xitaa uu jaarka iiga wareego, xaafadaha inuu iiga galo ma ogoli. Buulkayga dhexde, buulka aad aragtaan baan ku jiraa, buulkayga dhexdiisaan ku haystaa. Albaabka kadinka inuu iga gaadho ma ogoli. Aan ku gaajoonno, aan ku dharagno, bartaasaa wada joognaa, halkaasaan ku haystaa. Waayo dariiqa inta naloo istaagaaba la odhanayaa carruurtii yarada waa qoloma. Bal aniga masiibadan ii gaarka ee igu dhacday, ilmihii oo dhabarkayga saaran oo aan xambaarsanayo, oo kii kalena aan gacanta haysto oo aan wato, oon dariiqaa Ilaahay socdaa laleeyay, in Amranay ilmahaaga horta waa qoloma.
De waa wuxuu yahay, maxaa kaa galay baan ku dhaha markaan xanaaqo. Ilmaha adigu ma waxaad siinaysaa, waxaad u soo saaraysaa waraaqo aqoonsiyaad ilmaha siinaysaa, u soo saaraysaa. Dee cuddu yahay buu yahay. Dukaankaad wax u raysaa, adigaa dukaankii maalin dambe tegayoo ku noqonaya, waxaa lagu leeyahay ilmahaagu waan garanay inaanu Isaaq ahayn oo ilmaha mami waxaa ku taalla calaamad baa ku taalla markaa gooniya oo inaanu Isaaq ahayn aad ku garatay. Eedama calaamad gooniyaa ku taalla? Maya wallaahi, isagaaban weydiiyey ilmo yaroo 11 jiroo halkan ku koray, qolo iyo qabiil uu yahay muxuu ka garanaya? Isagaan ku idhi, Amran baa ku dhashay, waan ku garanaynaa, ma reer Xamar, edama reer Xamar baa tahay? Markaasuu isaguna wuxuu yidhahdaa, anuu reer Xamar garan maayo, Habar Yoonis baana. Isagaa ka badiyo sheekaba ugu soo gaatahay qolomaana. Saadha maxaad iga odhan weyday? Nin jareera waxaan ahay laabta ka xaragoonaya, anigu maihi isku shushubna maihi, kala shushubna maihi, nin qabiilkiisu iyo qoladiisu cadiya baan, maxaad iga odhan weyday? Wuu qoslaa, buu iska kay dhaafaa. Marka waxa weeyaan, horta aniga nin haddaan guursan lahaa, nin haddaan la sheekaysan lahaa, nin haddaan shukaansan lahaa, laba habeen ninkaan shukaansado, saddex habeenaan shukaansado, dariiqaaba loo istaagayaa ta igu dhacday. Oo maxaad waxaaba looga bilaabayaaba, maxaad ku falaysaa? Halkan kama odhan kare eh. Dadka qaar baa xitaa waxay ku hadlayaan wax ceeba oon inaba caadi ahaynba. Qaar baa iska ka odhanaya, qaar baa iska odhanaya, Allah, naagta jareer baa soo qabay, waar adigu ma karay, sida iskaga tag. Hadda ma meelu jareer galay baad doonaysaa inaad gasho? Qaar baa iska odhanaya xitaa waa ay dadku moogtay koorle. Waa aniga dhibaato aadabay igu hayaanba horta walba shaqsi ahaanta. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay igu hayaan dhib aan inaba caadi ahayn dadka. Hadda ma wada seexateen? Waa taas waxba ile markaan sheekeeyo waa noocadaas.
Maqlayaa. Annaga sheekadaada dhegeysanayna.
Oonse aawe masirida dusheeda ku suuxay. Naa ninkaa laga war doono, ninkaa laga war doono, ninkii hoosiyaa laga war doono ma jirto.
Hoosila soo
Naamanaanay, naamanaanay ma joogta iyaduna la waxbaa yeelaye.
Waan joognaa, waan joognaa.
Sheekaday waa la dhegeysanaya. Alla maanta sheeka waxaan idinka sheekeeyaan.
Anaa soo jooga, anaa jooga, laakiin waa qeeraysanaha, ma hadli karo.
Inaader waad oyday, waan ku arkayaa, wallaahi bilaahi tallaahi
Oo Amiiraay dhextaada noogu tuur.
Waan ka xumay inaan idinka oohiyo, inaan idinka qeyraysiiyana waan ka xumay. Aniga caqabadaasa ay haysata, aniga caruurtayda halkanaa la joogaa, waan xambaarsanahay.
Cunsuriyaddaas hees ka hadlaysa geli.
Mas-uuliyadda hadda hees ka hadlaysa maba soo xasuusan karaba, markaas oo kale waan isku dhex yacaaba oonsiyo inaan hees kale.
Maya, Cunsuriyadda gal, ka hadal heesta, hees kaga bax jacaylkii noo celi marka.
Hadda hees caadiya inaan idin qaado mooye, hees aan cunsuriyad kaga baxa anigu dee ma garanayo oo maan dhegaysanin ise, laakiin way dhici kartaa inaan hees caadiya idin qaado. Oo dee cunsuriyiinta waxaa ka hadlaysaa heestan Maryan Mursal ay qaadeen iminka idin qaadayay ee tidhaahdaa: inkastoon rafaad qabo maantana raama leeyahay, hawsha reerku labada dhinac, hawsha reerku labada dhinac aniga igu raran tahay, roobna waa igu daaya. Fadhiisa kan surwaalka ku xidha. Marka waxa weeyaan saacad aanan heesiba karin baa jirta oonsiyow laabtayda waxaa ku jira wallaahi markaan xasuustiyo bilaahi iyo tallaahi hees iska daaya aniga oo dhan baa isnaca.
Dulmigaas Soomaalida iyo jileeca Ilaahay wuu ka jarayaa.
Haa, dulmiga la igu hayo, dhibaatada.
Wallahi wuu ka jarayaa dulmiga ay faquuqayaan qof Islaam oo iyagoo kale ah. Ma waa Soomaalida oo dhan wey, waa jiim jileec, kuwa timaha jileec jileec baan nahay dhaha, oo markay Afrika ka baxaana la dhaho Afrikaan baa tahay, you are fucking Africa. Astaghfirullah. Niyo hadda TikTok wii qabsada because of Ingiriishka ku hadla joojiyo. Afrikaan baa tahay madow oo xun marka lagu dhaho qurbaa markay joogaan way ooyaan, waadaasoo guraan. Marka ilaa waa linka jarayaa, waa linka jaraya. Wajazaau sayi'a sayi'a. Haddaa xumaan samaysid waa kaa go'an tahay minaa gaba iyo ka rabu samaawaat wa rabu lard, Ilaahayga rabu samaawaat wa rabu lard wamaa baynahuma, Rabbiga cirkaa taagay, dhulkaa sameeyey iyo waxa dhexda u yaala isagoo iskale baa dagaal kula jirtaa. Qabiil baa isku cunsuriyeysan, soo maaha? Waa idinka jaranta. Anigana qayb beesha jareer weynintaa hogaamiyo jileec oo dhan wayna gumaysan doonaa mar dhow, soon as possible. Hadda laba labaa dhashaan sidii caddaanka. Haddaa beesha jareer weynin lahayna toban toban, Farxiyo 10 bay dhasha, Aijijo 10, Mixidiin 10, Cabdulley 10, Faarax Wiidey waa 20. Waa hal familiya ciddaa ka sheekeynaya. Maasha Allah, war dadkiian kursiga ku fuuli lahaaba waa kanaal. Haddaan dagaal adag ku soo qaadaya waa markaas bal carha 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 guur gala markaas jileeco guurba ma gelaysaan, guurba ma gelaysaan markaas. Reer Axmedey to the president. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awooddiisa Ilaahay baa jareer naga haya, Rabbi baa iga sarreeya. Laakiin gobtu waa jabtaa, waa samirtaa mooye ma jabto. Waana arki doontaan jareerta, madhibaanka, midgaanka, tumaalka. Anagu jilacan, anagu kan baan, anagu daarod baan, anagu hawiyaan, anagu dir baan, anagu digle mara. Waa idinka jaranta hodho hodho. Sii daa halkaa ka wad cunsurnimada baabkayga waa dhex gashta.
Marka horta taasi waa taa. Marka waxa weeyaan jacaylkaasna markii aan ku guulaystay ee aan guursaday ee aan fahmi waayey ee dhinac alaale iyo dhinacuu ka jeedo iyo dhinac alaale iyo dhinacuu u socdo, wuxuu diidayo, wuxuu doonayo, ileen waa nin laygu qandhiidhiyey, soo maaha, oo lagu yidhi iska ilaali, guri ha la degin, waxaan guri ha degsanin jareerta wadata. Marka waan dareemay in la igu diray. Waxaan ku idhi warqadayda isii, aniga Ilaahay baan leeyahay, haddaan doono hadda, now, just now, aan go'o, aan dhinto se, laakiin waraaqdan u baahnay. Waan kala tagnay.
Gosadu Iyo Najla.
Waan kala tagnay, waraaqdii baan ka qaatay, waan isfurnay, waan kala soconnay. Marka waxaan idhi, Ilaahow Rabbigayow iga masax.
Ma Jacaylkii baa isfurteen?
Haa, dee waa anigan waan fahmi waayey oosi waa laygu diray, qof la diray oo la qandhiidhiyey oo lagu yidhi bahalay haysataa, dadba ma haysato, hadday doonaan way ku cunayaan, oo caruurtiiba si kale u arkay. Ani ilmahayga maan xoori karaa, nin maan raaci karaa? Marka ilmahan anaa dhalay, waxay doonaan ha ahaadaan, qabiilkay doonaan ha